Asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 ee ka mida suurat alcankabuut. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kunta, maad ahayn Nebi Maxamedow, tatluu min qablihi, qur'aankan ka hor mabaad akhriyi jirinba, min kitaabin, wax kitaababa, walaa takhuduhu biyamiinik, gacantaadana kitaabkaa kumaad qori jirin. Idan haddii ay taasi jiri lahayd, lartaaba almubdiluun, way shakii lahaayeen baadil wadayaashu. Bal soo dhaafo, huwa aayaatun bayinaat, waa aayada cadcad qur'aanku, fii suduuri aladiina uutuu lcilm, kuwii cilmiga la siiyey laabahooda ayay ku jiraanay ku sugayn aayadahaas. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayadaha iyagan ma dafirayo, ma diidaya, ila adaalimuun, dadka dulmifalayaasha ahuunbaa diidaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwaa dulmiga sameeyaa, lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbi, miyaa lagu soo dejiyo Muxamed mucjisooyin rabbigiisa ka yimid? Qul waxaa tidhaa: inama alaayaatu, mucjisooyinku, cinda Allah, Ilaahay agtiisay ka ahaadeen oo isagaa bixiya. Wa innamaa ana nadiirun mubiin, aniguna waxaan ahay mid dadka u digayo digniintiisu ay caddahay. Awalam yakfihim, buu Ilahay yidhi, miyaanu markhaatinimo ugu filaanin, annaa anzalnaa calayka alkitaab, inaanu kugu soo dejinnay annagu kitaabkan? Miyaanu kitaabkaasi mucjisanimo ugu filayn? Yutlaa calayhim, kitaabkaasoo lagu dul akhriyayo. Inna fii daalika laraxma, kitaabka naxariis baa ku sugan, wadikraa, waana ugu sugan, liqowmin yu'minuuna, dadka Ilaahay rumaynaya. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: kafaa billaah, ay kafa Allah, Ilaahay baa ku filan, beynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna, shahiidan, markhaati Ilaahay baa inoogu filan. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa fi samaawaati waalard, waxalla waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Waaladiina aamanuu bilbaatil, kuwa rumeeyey xaqdarrada, wa kafaruu billaahi, Ilaahay xaqa ahaana ka gaaloobay, ulaa'ika hum ulkhaasiruuna, kuwaasunbaa keligood guuldaraystay.